Ahay Ciisaha Galbeed ee Cundhufyo Cadeeti jooga, wallaahi kala garan maayo dee, igu qaata, ma garatay? Dee qaranka haddii laga bilaabanayo Isaaqna ma oranaye, waxaan odhanaya qaranka. Odayga been bidaarlan birta ka aslaya dee haddaan ka asla, haddaan soo doonto odaygaa soo doonto birta ka asash idhaahdana, kolley maadideyn dee qarankii baa too waad iga hor imanay boqoraday, bal ii jawaab.
Wax Qaran wax la yidhaha ma jiraan in adeere, taas waa siyaasadda, waxaa doontaad ka hadli kartaa in adeer.
Maya, waa saxa. Waa saxoo Annaga baa isku reer Binu Axmed, markii hore annaga baa isku reer Binu Axmed ahayn, iminkana meesha waad ii dhiibaysiinba kowdhe Ciise ku tijaabiya meesha dilba, ma fahamtay?
Qofkuna leeyahay. dee Aynu hogaaminayo.
Haa, bes annagaad noo dhiibaysiin. Waxaan sheegay ninka ogaadeen aniyo annaga unbaa ku wala jirna hakii furuntii jah walaale si kale u qaadin, ma garatay? Niyow baddan baan kula doonaya inaad ku yar badaalatay yaa aggaa niyow wax kale hamoodin. Ismaaciil dee Ismaaciil hubkan la sheegaya anaku garan mayno, Alla alla naga sareeya. Furuntii baan wala joogno, hakii raggii baan gumaadayna Canfareed, ma ogta? Niyow Ismaaciil la warmahayne, dadkan mucaaradka ku iyo dad kale iyo wax reer Jabuuti oo isdhex yaacyaacaya yaa wax sheeg sheegaya, wax caddayna ma hayno. Yaa jah inaa la isku keendirno Canfar baan u malaynayaa, waa Canfar ya raggii Ormaa soo Soomaaliyey. Yaa la soco, la soco, annagu waa hakii baddana adigun baan yaa haka badda adigun baan meesha inaad ku yar yaan kuu wadaa, ma la socotaa niyow? Dee saa u ogsoonow.
Muquuratid. Waa mahadsantahay.
Qalbiga kaa In adeero waan salaamayaa qabiil intaan cayn iga raalli noqda, wallaahi boqoradda.
Waa mahadsantahay Cabdicasiis. Cabdicasiis Laandheerata, waa mahadsantahay. Aad baa guulayso. Waa mahadsantahay.
Isaaqa ma kala garana, xaqiiq baan kuu sheegaya.
Niyo horta midaan rabaa inaad dadka ma waa run, nimanka cundhufay cadheedta kala garamayaan arrintaana umaba taallaba. Wixii maaragtay Ismaaciil Cumar Geley waxaasuna umaba yaalaama nimankaas. Dee ninka odayga in adeerkeena ka halka ka hadlayo buu malaynayaa inay waxay doonaan iska leeyihiin, ma garta?
Annagu haddaan Ciise nahay annagu haddaan Ciise nahay
Marka nimankii shisheeye la dagaalamaan, Soomaaliba ismaba yaqaanaba. Okay, waxaan rabaa inaan kusoo laabto dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistiisana ka waraabiye. Waxaa la dagaalamayay Daarood iyo Soomaaliya oo dhan iyo cid walba. Lama odhan reer hebel. Waxaa la dagaalamaya beesha dhexe Isaaq oo xilalka ugu badan ugu sarreysa ka haysta, oo qabiil ahaan iyadoo loola dagaalamayo, Daarood ahaan loola dagaalamayo, oo laleeyahay waa Daarood, oo laleeyahay waa kan, oo laleeyahay sidan uu yeelay baana cidi ka hadlin. Weligay cid ka hadlasana aana arag. Horta Soomaalida ay daawanaysaa, rabaa inaan ka yara shafiyo. War aniga Somaliland dee inaan furfuro waa shaqadayda weeyaba. Shalayna ma ahayn, maantana ma ihi. Shalayna wax la furfurkiiseen oo la kala dirayey Garxajiska iyo Hawara wala dhexdooda, maantana kuwa iyagaaba iskuwa dheganba. Taas way baan u leeyahay. Horta qaran maaha, reer aan necb ahayna ma jirto. Aniga de Isaaq ka abka abka abba isdhallay, laakiin siyaasadda waa isku haynaa. Yes, tii sidii Maxamed Siyaad Barre loo furfuray mid ka daran baa ku wadaa, waana furfurayaa oo xaqiiqa oo waxay yaqaana qarsanayan weliba bannaankaa noo taallaayo, anna cidna kale daaha ka saaranay. Wixii Isaaqa aan soo kaxay karna waa soo kaxaysanayna, oo annaga dee nimanka Habara walaa hadda aanu isku dhinaca siyaasadda aan nahay oo hawsha fiican aan wada wadno ee jamaadaha badan samaystana waa wadanaa. Marka shaydaanka la iska dhaaro. Ay wallahi ciyaalka Hargeysa joogaan inaan mid ii sheegayni haddana dhacay ima hayo, laakiin siyaasad baa isku haynaa. Shalayna lama lahayn Siyaad Baraa la Etoobiyaan loo doontay iyo lama lahayn dadkii aadka loola dagaalamayana Dhulbahanta ahaayeen. Maxay Siyaad Barre maanta uga agdhowaa dadkii u soo raacayana Majartan iyo Mareexaan bay ahaayeen oo Daaro Ismaaciila. Marka ilmaha reyaal Ha la iska daayo, ha la iska daayo xanaaqa, ha laga daayo baasha, ha la adkaysto.
Jirow salaam soo qabo, salaam.
Arrimuhu way karkarayaan. Dabka saxnad badan baa dabka saaran, waa ka qaaday.
War Jiir, waa ku salaamayaa.
Xaytaa baan oo bislaanaya, magarta.
Jiirow. Iyo Dagaal culus baa dhacay.
Waa ka qaaday inaad.
Waxaan u jeeday xaarka Jarmalka oo baasta garooni baca ku xidhxidhayse. Weligay ma arag hilib iyo sabaayad baa la cuni jiray dagaalka.
War may gabadha naga daadiyay garaad, maxaa khaldan?
Maya, macnaha dagaal culus baa dhacay baa ka wadaa.
Deeqasarta
Dagaal culus baa dhacay.
War dagaal ma dhicin ba.
Muxuu yahay markaa dagaalkan?
Caawa dagaal baa dhacay.
Baasta bakaroniga haa, sooniga kula maa baasta bakaroniga Bac lagu xidhxidhayaabe bac.
Boqorada. Xagee? Oo durbaba ma bilaabeen ba, wax ma dhinteen.
Bal loo warraba, warkan la siiya, waa yaabanahay.
Yaa.
Weligay ma arag baasta bakaroni furin la geynaye.
Ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegayaa in dagaal culus uu ka dhacay bartamaha magaalada, ilaa iyo haatanna qaar ka mid a rasaasta iswadarsanayaan ciidamada ku dagaalamaya halkaasi laga maqlayo. Wararka ayaa sheegaya in odayaal dhaqan oo halkaasi u socoto inay waawaanka dhex keenaan lagula dagaalamo halkaasi, islamarkaana maleeshiyaad hubaysan ay jidka u dhigataan. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo markan xarkaha goosatay, iyo sidoo kale ku dhawaad 10 qof oo waxyeelo kasoo gaarta dagaalkaasi ilaa iyo haatan inta la xaqiijiyo. Waa kuwa salaadiinta halkaasi lagu weeraray. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Nagu soo bilo, ka mid noqo saaxiibada nagu xira muuqaal.
Waa kaasaa dagaalkaa kuu sheegayo, waa dagaal culus baa dhacayniyo.
Asalaamu calaykum, mali maqla aniga?
Nimankii Ciise ciidankii meeshay soo geliyeen, nimankii Somalilandna dee qoryo yaryar oo meesha yaalyaalay bay kuwii Samaroota oo faji uga dhigaan oo yidhahdeen sii jooga, waa inii soo laabanaynaa. Telefoon khaldanna way siiyeen. Lambarkii markay waceen Samaroon kuna masaajid Hargeysa laga leeyahay dugsi quraan ama iskaleba. Awalna waxay ka dhigeen waxa weye wasiirka arrimaha gudaha lambarkiisa ay u malaynayeen, ma garan. Marka nimankii faji bay u dhigeen, iyagiina lambarkii markay waceen waxaba in alxamdulilah wanastakfiru wanacuuduka bilaa baaba ku duubanba lambarka. Maba ahaba arrimaha gudaha iyo waxaas iyo taliyaasha ciidanka ma aha lambaraday siiyeen. Nimankiina dee waa la dul jooga hadda. Marka arrimuhu halkaasay marayaan dee haddana baasta bakaroni oo biyaheedii oo caadiga ku dhex jira bac lagu xidhxidhaya. Marka arrinku meel xun buu hadda marayaa. Dee kollow waxaan u maleynayaa dee qoladii Samaroo tahay ilaa xalay waa la talina, waxaan ku nihi nimankan Ciise shooladooda lama geli karo, nimankani waa niman cabsi cabsiya.
Waa Ciise weeyaan, soo moogid.
Imaadareyaalow. Haa, marka liow anigu waxaa ku yidhi Samaroon inaad dagaalku saad u malayseen maaha. Afka markay soo dhaaftay daaqadahaad qabsanaysaan, marka dambe xabad caadiyaa dhacaysa. Idinkuna waad ogtihiin oo dee naabakiin iyo tiish iyo warqada iyo buugaag baa wadataan, boorso ku wadataan. Marka arrimahaasina arrimo dagaal lagu geli kara ma aha. Dagaalkuna iskuulka ma dhacayo iyo jaamacade, baasha xabad nool nool baa dhacaysa, alla biribiraya baa ku xigta. Marka dee tala badan xalay waa siiyey haddaan ahay profesorka Daarood. Bal inoo wada arrimaha, waa nii fadhiya insha Allah.
Sababta nimankii Saaq waxay sameeyeen, ciidamadii xagga Saylac way kasoo saareen, xaggana ciidamo badani may jooginoo dub bay u baxeen. Faji caadiyaa loo laaqay, dhulkaa lala jaray.
May Lambar lambarkay siiyeen baaba ka daranba, waa wasiirka arrimaha gudaha bay ku dhahdeen, laakiin lambarka masaajid baa iskale oo ciyaalka dugsi quraan looga dhigo.
Faji caadiya.
Oo kaalay markaa Samaroon ayagu ma waxa ay ku tashanayeen maamulka? Bal waxaad noo shidaa odayga hadlayaa lahaa yaa layidhi waanay shirar ka socda, waa been, nimanka way soo galeen. Odayga ma noo shid boqorday?
Bal sug, hayaan raadiya, sug.
Odayga waxaa la yidhahdaa waa isu dhinaca kale kugu soo diray.
Odayga waa la qaatay.
Samaroon hadda yay la dagaalamaysaa? Ma Ciise mase ciidanka Somaliland yay la dagaalamaysaa?
Maya, waxay la dagaalamaysaa Ciise la dagaalamaysaa.
Oo Ciise sotay Dhahayeen isma rabno dagaal habeen hore sotay dhahayeen, Ciisaha sotuu dhahaya aniga I don't want you, idinka idinma rabo.
Ciise.
Miyagaa raadsaday?
Ma maqlaysaa Jirow? Hadda videogii baa daarayaa, baraf baa dhex marayaa.
Oo sheeko waalan. Ciise hadday u tagaan miyagaa iska celin karaba?
Qoladii Samaroon waad og tahay oo dee odayaal dhaqameedku lacag bay qaateen iyo buugaag iyo qadiifado oo la keenay iyo diracyaal xoogaa bacweynayaal iyo waxaas. Marka howlo badan oo hantiya la kala qaatay, laakiin saasay tahay hantida waxay ku qaateen in Ciisaha laga horgeeyo.
Gaariyahada marka Masaylac baa lasla tegay mise weli Boorama lasla joogaa?
Maya, Saylac hadda ciidamadii Ciise wixii dhan baa fadhiba.
Maya, Ciisihii Saylac bay soo galeen.
Ciisaha waa sax habeen hore watay Jirow dhegeyso, habeen hore waa adiga sheegayay oo lahaa halkan Ciise badanoo nala jooga arino inay faanayeen iyo deen kale ma garan, 6000 oo ciidanaa timid waatay dhahayeen, sax soo ma hayn?
Way soo galeen ba. Ha, ciidamo badan bay
Baabaca ciidankii baabacay magacyada u yeerayeen, soo ma hayn?
Iyo janac iyo
Haye, hadday Saylac soo galeen yacni Ha, so hadday Saylac soo galeen kuwo kale oo Samarona maa ka hortegay mase Saylac baa dagaal ka socdaa mase wuxuu dagaal ka socdaa Boorame?
Waa jinac iyo jinac iyo jinac.
Xagee ka socdaa dagaalku?
Dee maya, jamhaddu sawirku way iska qaadaysa, ciidamada sawir ka qaadeen Samaroontu, maadaama ayna jamhada hore iyagu ayna lahayn oo diyaarsan oo qoyar yar wata, laakiin waxay ku tashanayeen maamulka Somaliland oo meesha joogay. Marka kolley
Oo so waxaa isla jira marka miya oo isku dhinaca one side ah Somaliland iyo Samarona one side ah miya?
Dee maya, way uga soo baxeen one side ilaa hadda lama dhihi karo, laakiin waxay dhaheen annagu lama dagaalamayne, nimanka haddaa idinku qabiil ahaan ula dagaalamaysaan hubka qaatoo la dagaalama.
Sax.
Samaroone marka kolley wallahi weli warcad lama hayo. Caawa nin baa lagu yidhi rag bay xabad iska riday dagaalka hadda ay shiday boqoradu.
Niyo Samaroontan inay dagaalka iska daayaana u fiican wallaahi bilaahi, waayo iyagu wax dhibaato maba ku qabaanba Somalilandba ummadaha dhibaatada ka tabanaysa maba ahan be.
Kolley dee dagaal saxa loo hubo maaha. Maya, Samaroontu iyadu jabhad maya eeg fiiri. Maya, ayagu Samaroon waxay la dagaalamaysaa oo guriga kula dagaalamaysaa waa Ciise. Ciisena dhulkiisa inuu la uu rabaa oo uu la istaago halkaa maamul gaara oo gobol Maamul goboleeda oo halkaa maaragtay.
Maalintii dhaweetay Dhinteen dadka badan Boorama ku dhinteen, dee Ciise dagaalka ma soo gelin maalintaas, soo ma ogid? Wixii Boorama ku dhimanayo dhan iyo wixii dhaawacmayo dhan Ciise kuma dhex jirinin.
Maya. Maya, aragsanay taa laga hadli maayo. Boorame wixii ka dhacay way ka dhaceen, laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeye Samaroon iyo Ciise yaa la riixayaa, yaase lagu soo riixayaa? Waxaa la riixayaa nimanka Samaroon ah, waxaa lagu riixayaa Ciise. Somaliland inay isku leynayeen Boorame de waa la arkay.
Sax.
Ma garata? Marka waxaan ma taallo Ciisa lagu dirayaa ama Ciisa wax ku diraya ee wax lagu Somaliland baa Samaroon ku diraysa Ciise oo waxay leedahay Samaroon ay galaan. Ayagana dan baa ugu jirta oo markay maarata madaxa isla galaan dee hadhow Samaroon in gacanta lagu qabtaa la rabaa oo la maamulo, ma garata?
Hadda Samaroonta run markii la sheego, hadda historyga soo akhrisid, Somaliland ayaga problem kuma qabaan, sida xilalko kale, wax wada qaybsigoo kale, everything. Wax problema oo ay ku qabaan ma jirto sida qabaa'ilada kale waxyaabay tabanayeen. Laakiin iyagu even though wadanka xataa 8 sanay madaxweyne ka noqdeen, they have every xil fiican way ka haystaan. I don't understand waxay isla waalwaalayaan. Marka xaqiiq laga hadlo, Somaliland anigu ma nibci, laakiin xaqiiq markaan ka hadla, reerkaas iyagu dhibaato ma qabinbo, like xagga xilalka iyo wax wada qaybsiga iyo everything. Waxa waye waa qoyska dadka labaad, maxaa la first waa beesha dhexe, of course waa la kala badan yahay. Second ay galayaan, second beelaha kaloo darafyada degan sida Hartigo kale iyo ummadaha kale, haa, waxbay tabanayeen, laakiin iyagu markii Ilaahaynu ka baqno oo de kaftankii waxaa la iska daayo, they have everything. I don't know waxay isla waalwaalayaan.
Okay, madaxweyne ku-xigeen horta tale lama weydiiyo. Of course waxbay tabanayeen, yes, xil fiicanna kumay haysan
Faisal.
Ahayn Somaliland Samaroon haddana kama Iikadi.
Xisbigoodii iyagoo la soo baxa. Soo tay u codeeyeen Ninkoodii firi firi inaadir dhegeyso jiro, ninkan professorka, labada professor ay leeyihiin, the one Xamar ka shaqeeya ma the other one, soo tu isagoo xisbi u tartamaya ay ka codeeyeen in adeerkood ay u codeeyeen, maahan another xisbi kale, iyagaa ninka kala aado in adeerkood ka tegay inta la dhaha xisbi la soo baxa you know So nin reerkan firi ninka Maxamed, maxaa la dhahaa, Maxamed Samantar oo Cabdi Samantar, which one, which one, midka ii saxa, midka Ethiopia ka shaqeeya, waqooyiga midka jooga, which one?
Iikadi. Waxaan kugu fahansiinayaa, waxaan kugu fahansiinayaa wax
Cabdi Samatar.
Eego. Cabdi Samantar xisbi u tartamaya oo isagu raba xisbi Samaroon inuu hogaamiyo bay ka codeeyeen oo waxaa ka codeeyey, wallahi waa xaqiiq, ninkan yar ee Abiib ay dhahaan maaragtay oo u ah xildhibaanka iyaga u ah Soomaalida Bormel ka soo doortay. Kaasaa intuu dadkii dhan la hadlay buu yiri dhinaca kale u wareega, yacni asagaa ku diray ninka in adeerkooda ay xisbiga u hogaaminayo Samaroon ahaan ku tartamayey. Cabdi marka muxuu yidhi markuu dhacay? Dhiina warhiisa hadda way duuban tahay, codkiisa dhegeyso. Wuxuu dhahay mar dambe ha iga harto, Isaaq baa wax ii diiday iyo Isaaq baa wax saa ii yeelay. It means today anaa taagan oo Samaroona oo ordayay, anigii baadna iga codayseen. Eg runtuu u sheegay. So marka reerkan xisbigooda iyagaa la soo bixi waaye. Haddana maantirita waatuu Maxamuud Xaashi ninka la dhaho, waatuu xataa Boorama iyo Awdal iyo tagay oo codad badan oo kasoo helay. Xisbigooda iyagaa la soo bixi waaye, maa cid ku tiri xisbigiina carar keensada ma jirto.
Okay.
Xaqiiqa laga hadlo.
Waay, okay, waay aragsanay. Horta adigu waxaad ka eegaysaa xisbigii uu la soo bixi waayey iyo xisbigii madaxweyne ku-xigeen bay haystaan. Tale lama weydiiyo, go'aanna lagalama tashado. Keliya maalinta carwada gabadha boqorada ee Habar Awale Ciise Muuse ay dhiganayso ama cilaansaar ay dhiganayso mugoynaya xarig maqas sida kuweena Jubbaland iyo Puntland iyo maaha madaxweyne ku-xigeenkoodu wax tala iyo wax tusaalaa midna ma laha. Dalxiis baa loo diraya sidii ilmeero laba jiraa. Marka xilalka kale adeegaysaad leedahay waxbaa loo horta wax ma la weydiiyaa? No, lama weydiiyo, waxba lagama wareysto.
Madaxweyne ka noqdeen wadanka 8 sanay maamulayeen.
Waxba kama aha. Ikaadi, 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 waa dan baa ku kaliftay. Ikaadi, 8 sanay baabulayeen, 80 sano dan baa keentay. Dan baa loogu dhiibay, dantiina waa lagu gaadhay, waana laga tegey, horaa looga dhaqaaqay. Daahiro heestaa maqan bishaa. Daahir, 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 Daahir.
Waa loo codeeyey Soo ma ogid?
Daahir, Daahir, annagaa kule waxba kama aha, waa masaakiin, xabad kuma haystaan, tale lama weydiiyo, waa minority, lama waraysto.
Jiro, hal question kaaga baxaya adoo raaliya.
Isbaaro ma dhigtaan.
Inadeer fiiri.
Dhegaysa dee Boqoraday, sida madaxweynaha Jubbaland oo kale maaha, sida madaxweynaha Puntland oo kale maaha, sida madaxweynaha Galmudug oo kale maaha, midna maaha.
Inaadeer hal mar.
Waa xataa iska daaye baaskoolad looma ogolaa.
Okay, inaadeer hal mar marka, please, waa ku baraya. Eeg, fiiri.
Wuxuu cunaa loogayaa.
Fiiri Inaadeer dhegeyso, 8 sano madaxweyne ka ahaayeen Somaliland. Xilalka markii kaloo doorashooyinka la galana waxay noqdaan, dhegeyso, madaxweyne ku-xigeenka iyagaa la siiyaa markii beesha dhexa madaxweynaha hadday kusoo baxdo. Ku-xigeenkii madaxweynihii ninka ku-xiga markay qaataan madaxweyne ku-xigeenka, Ra-iisul wasaaraha camal oo kale u dhigma markay qaataan Kabacdina wasiire ay iyo xildhibaano iyo wax kasta way leeyihin, everything.
Maxaa la weydiiyaa madaxweyne ku-xigeenka? Maxaa la weydiiyaa?
Marka dadkoodaa la rabaa.
Maxaa la weydiiyaa?
Fiiri, fiiri.
Aragsanay.
Hal mar aan hadlo.
Aragsanay. Maxaa la weydiiyaa madaxweyne ku-xigeenka?
Maya, wax yaraan hadlo, please. Meel baa wax kaa tusinaya inaad please inaysan abuse ku jirin baan kuu sheegaya.
Maya. Maxaa la weydiiyaa?
Meel baa wax kaa tusinayaa. Eeg, maadaama ay waxaasoo xili haystaan oo qaar wada ee wasiiro ah, xildhibaanadii, madaxweyne 8 sano waddanka ay ka noqdeen, adigu maada ka noqon, adoo harti waqooyi weligaa madaxweyne kamaada noqon, iyagu 8 years bay ka noqdeen.
Anigu maba ahayn be.
Kabacdi Xilal bay hayaan fiicfiican. Eeg, dadka laakiin xilalka ku matalaya waxaa la rabaa wixii goboladay gaarka u degan yihiin, wixii ka maqan oo baahiya, ila meesha dad baa u joogo matalaada u fadhiye, inay wixii service ay tabanayaan, haddii serviceka qaar aan la gaarsiin, raggooda meesha joogaa la rabaa inay qaadaan waxay xaq u leeyihiin oo gaarsiiyaan. Laakiin xaqiiq markii laga hadlo, they have everything aan haysan Madhibaan ku haysan, Harti waqooyi haysan, maxaa tahay qabaa'ilada kaloo la degan oo minority-ga haysanin. Ayaga waxaaba laga dhigayba the second baa laga dhigay. Ilaaha laga baqo.
Laftigiisaan ka gaadhin halkay ka gaadheen qaybay saaqa ka
Haa, wax badan ay haystaan.
Okay.
Hadda Ciise ma gaarin xilkay heleen oo Samaroon ma Baashi ma gaarin, Harti ma gaarin.
Okay, waaya. Okay, waaya. Maya, gabadhan gabadhan waxay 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 aragtaa gabadhan waxay aragtaa
Waxyaaba badan ay haystaan reerkan iyagaas waalaya.
Okay, gabadhan waxay aragtaa kursiga. Waxay tidhi madaxweyne ku-xigeen, madaxweyne ku-xigeen afka ah waxba ma sheego. Magdhow baa loo siiyey, Dhulbahantaana ku yidhi siiya. Waa ku shidayaa. Madaxweyne ku-xigeenka magdhow bay u qaateen. Talana lama weydiiyo, tusaale lama weydiiyo. Waxba ma kala ogaa.
War jiro ma hadalna anagu.
Annaga hadda kule wallaahi bilaahi tallaahi lama waraysto.
Abuse.
Maya Jirow, horta inaad qaabka
Xaggaad soo martay? Eeg eeg, aragsan, adiga aragsan.
Waryahay,
See wadanka u hogaaminaya?
Aragsan, eeg, fiiri, aragsan, aragsan, walaalle ma hog Hogaam adigu magacaad ka raacaysaa ku-xigeen yaa ka raacaysaa taariikhda
Jiro ma hadalna anagu.
Maya Jirow, anaa u sharaxaya Aragsan inkaadi say madaxweyne ku noqdeen.
orodku sababta loogu dhiibay Sababta loogu dhiibay magdhow bay ahayd.
Inaad waxaa u sheegtaa markay madaxweynaha qaadanayeen, markay madaxweynaha qaadanayeen ayagoo isdili raba ayaa xal loogu dhibay in lagu shaqaysto oo hartida deegaankoodana lagu gaadho, waayo nin Isaaqa ma imaan lahayn Samaro.
91-kii wixii dhacday ee, habaraa wala geysatay baa loo siiyey.
Wax yar bunaystay haddaan dhaho ka war waddan gaaraan nahay.
Jawaabaynin.
Maya walaal, ii kaada boqoradda, boqoradda ii kaada walaal. Jubbaland xitaa waxaa gumaystay Ingiriis. Haddaan ku dooda ka warrama oon dhaho waddan baan noqon karna, waxaas macquul ma aha. Annagu haddaan dadka Soomaaliyeed nahay, waxaan rabnaa qaaradda sabanka inay sideeda kusoo noqoto. Dadka muwaadiniintan ka hadlaya, Isaaqna waa dad Soomaaliyeed oo sharaf leh oon isdhalno. Aniga ayadii baa Isaaqaba oo Garxajiisa. Isaaq nacayb ma u nici karaba dinaadeen, laakiin goonigoosadka ma soo dhaweyneyno. Ninka la dhihi jiray Faysal Cali Waraabe shalay shalay qoyan buu hadlayey, uu lahaa Etoobiyay ogaadeen cadow bay nagu yihiin. Asaga af qabiil ku hadlayay, xitaa af qabiil wuxuu dhahay ogaadeen haddaan Somaliland nahay iyo Etoobiyaba cadow bay ku yihiin laba haddaan Itoobiya nahay iyo Somaliland cadowgeenna waa ogaadeen buu yidhi Faysal Cali Waraabe. Afka qabiilka waxaa ku hadlo waa siyaasiyiinta beesha Isaaq. Marka waxaas waa iska caadi. Marka qaarkood xitaa qabiil waa laga hadli karaa, dhib male. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, annagu hal mar baan Villa Soomaaliya galnay, cagtii dheereyd hal mar bay Villa Soomaaliya Muqdisho maanta lugtii baan dhex dhigtay. Waxa aan sameeyana wax kale maaha inaan Somaliland kala furfuro. Waan ku guulaystay group qorshihii koowaad aan ku guulaystay walaalayaal. Qorshihii koowaad waan ku guulaystay, qorshaha labaadna galbeedkan ka wadaa, waxba ma qarinayaba anigu. Marka waa inaad fahantaan meesha nacay ma jiro waxa aan rabno.
Haye inaad ere hore u soco, waxaad samayn karto, waxaad kala furfuri karto, waa siyaasad, waad ku saxan tahay, taa ku soco.
Ha, marka waxaan u baahnaa inaad fahantaan walaalaha Isaaq, Somaliland maadaama idinka qaran u taqaanaan, annagana waxaan u naqaanaa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya ka mid ah. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa dabka aan hurinayno anaa hadda kule galbeedka dabka ka dhacay bariga mid ka weyn baan ka ridaynaa insha Allah, oo lagu burburinayo, lagu fashilinayo Somaliland. Way noo hirgelaysaa biidnillaah, maxaa yeelay
Cagahaagaad ka heli doontaa insha Allahu tacaala inaadeer aduu dabkaasi kugu bixi.
Walaala, walaala, wax ini wanaagsan weeye. Soomaali weyn baa qaarad sevenka waa inaan midaynaa. Wixii dambe ee la gumaystaa noo hadho kuwan hadda.
Qaaradda sabanka iyadaba ololaysay ololka la soo galbaad iyadaba baaba'san.
Farxiya walaal, adiga de haddaadan hadal sugayn Cabdicasiis baan u dhiibaya walaal, hoos aade bliis ama naga daadee hadalka qofka ka suga.
Ma lay maqlaa?
Haddana adiga hawlaha kor uga baxday, maxaa waa public baa saaran tahay, arrimaha naga daadee.
Aywa, waan salaamaya.
Ah, sida Cabdicasiis sida ninkaaga Ciise.
Horta waan salaamayaa boqoraday. Dee eeg, anugu intaan Cam Isaaq lahaa wax kale maahee, anagu markii horeba dee odaygan baa naga cadhaysiiyo khadka casaa dhaafin been bidaarle, ma garatay?
Xilliga odaygii kale ee waxaan ka cadhooday, run baan kuu sheegaya, odaygii Buurmudowey ee lahaa, eeg, Samaroon baa shaysanay ee lahaa lix ogaas baa lagaa dilay. Anu xilligaa